Oo marba tuulo madaxweyne kama soo magacaabno, laakiin waa meel system iyo kala dambeyn iyo nidaam leh, madaxdeeda lasoo doorto, nidaam iyo lacag leh. Taasi waxaas dheernaan idiin sheegaya imanka koonfur, dadka ay koonfurka imanka ninka Puntland dariiska ee Soomaaliya sheeganaya, u nusba sheeganaya, wallaahi bilaahi tallaahi run baan idiin sheegaya, tan iyo dowladda Soomaaliya xilligay burburtay baa lacag ay ku taalla Soomaaliya oo lagu isticmaala shaha lagu iibsado ugu dambeysay. Taasi way doolarka Maraykanku ayuu adeegsadaa. Yacni dowladnimadaan kuu sheegay, dowladnimada jirta xaggay taallaa in maadarayaalo? Runta in la isku sheegaa fiican, laakiin anigu dowladnimo iyo nidaam iyo dad heshiis bulsho aan ku keenay oo sida dadka bini'aadanka la tartami kara baan waqooyigii Soomaaliya ku hayaa. Runtaan idiin sheegaya, waana dowlad dadkan iga tegtegay iyo maamuladan iyo SSC na waxaan u arkaa anuu jabhado yaryar oo daasay berrito maantana xanaaqay berrina soo laaban doono, because adduunka oo dhan bay ka dhacdaa taas, adduunyada oo dhan bay ka dhacdaa, dowladaha adduunka ugu quwadaha waaweyn bay ka dhacdaa. Waxaas dhib male. Taas wey marka hadda Ethiopia oo kale, East Africa dowladaha inagu xigay Ethiopia oo kale ka mid a. Gobollada waqooyi galbeed, waqooyi oo dhan kama taliso, jabhadaha ka taliya. Taas wey haddana waa dowladda Ethiopia, caasimadii baa haysata. Waqooyi waxaan idiin sheegaya, haddii ay jabhada ka jiraan yaryar oo kuwa buura ama ha fulaan ama meelo kale ha joogaan ama Laascaanood ha joogaan, inay berito ay dowladnimadoodii kusoo laaban doonaan oo caasimadii ay Hargeysa tahay, caasimadoodii dadkaas inay Hargeysa tahay ayaan idiin sheegaya. Waxaan idinku daraya qofka caalamka Soomaaliya soo qaatay meeshan gobollada waqooyi la yimaada maanta idhaa waxbaan iyo koonfur baan ku socdaa. Annagaba qaar Hargeysa ka tago, Hargeysa gudaheeda ku dhashay, markay koonfur aadaan koonfur bay tagaan, nooma soo noqdaan. Kuwa Laascaanood jooga calanka sitee garaadada iyo ciddii la halmaashay madaxda sheegayaan, haddii ay calankaa ku kalsoontihiin buluuga, dee Xamar baa laga isticmaalaa inaad nimanka Hawiye oo dowla taga oo shaa iyo kafayga iskala caba, siduu ninkaasi sheegayay, ama kafay isu dhiga idinku ama qadaysa siiyo koonfur iskala aadan. Laakiin muhiimaddu waxay inuu kusoo biyeeshoonsa, war waxaan inaad qabiil ah ku faanina ee bal waxa meeshaan la timaadaan dood aqbari oo yacni caqli ku saabsan oo macquula oo siyaasiya oo yacni aad dowladnimo ay dadkani wax ku wada yeelan karaan. Taas way anigu lama yeelan karo qof qabiil wax ku doodaya oo qabiil wax ku doonaya, waxba lama yeelan karo. Waa sax, dowladda Soomaaliya anaa riday. Ninbaa hadda ka hor baa meesha anoo saaran baa waxaan maqlaya, wuxuu yihi dowladdii muxuu ahaye jabhadii Cabdullaahi Yuusuf waxay ka dagaalantay Goldogo. Wuxuu noo sheegayaa afar tuulo oo reerkoodu degaan, ma taqaana? Afar tuulo oo reerkoodu degaan ayuu noo sheegayaa. Uu qori intuu yara qaatay uu ku dhex qayilay. Waa sidii waa jabhaddii Gacan Libaax oo kale, because jabhaddii Gacan Libaax buur ay hal jees leeyihiin bay tageen. Waa qabaayilada Somaliland ka dega ka mid a. Laakiin shalay markii la heshiiyeyna way ka soo degeen. Intaasoo kale un bahayd, waa mucaarad un bahayd adugu. Laakiin dadkii xilligaa buurta fuulay dee mucaaradkii ay awal ba ahaayeen, qaarna muxaafadkii ba iska noqdeen Somalilanderka, qaarna waxay noqdeen jabhaddii maxaa Cabdullahi Yuusuf, saasoo kale ahayd. Laakiin SLM way ka duwan tahay dee. SLM way ka duwan tahay because gobolladii waqooyi ee noordka ee Soomaaliya ay qabsatay siday u dhan tahay, mise systemka dhalisay iyo dowladnimo iyo lacag. Hadeeg laakiin marka taariikhda la faafreebayo ee beenta loo sheegayo qofka la doonayo loo sheego.
Niyo adiga been sheegaya, waxba qof gobollo waqooyina maad qabsay inaad adeer baashay noo fudayd Soomaaliyada iskada burburteen.
Waxa inaad hiidku yuu ku gaadhina hadalka uu kusoo gaadhayaa, dhegeyso. Waa been ma sheegaya anigu, dadkaa been sheegaya oo taariikhda faafreebaya. Jabhadaha Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya la leeyahay way rideen, Islam dhul iyo nidaam bay qabsatay, laakiin jabhadaha kale wixii ka dambeeyey beele iyo tii maca muxuu ahaye janacaydiida ee koonfur tagtay, dee beeleys eryaniyun bay ahaayeen. Wixii markay dowladda iska tagtay beeleys eryaniyun bay ahaayeen, ma ahayn jabhada, waxaa laguma tilmaami karo, laakiin qabailaad bay ahaayeen. Laakiin Islam qabailaad ma ahayn. That's it. Wuxuu waa intaasu waan inoo soo koobaya. Waxaan idiin sheegayaa un in adeer taariikhda ha faafreebina, taariikhdana eba bixiyo, qabiil ha igula doodina, bal inta meel u saartaan aad tidhaahdaan war waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa Soomaaliya laga soo qabtay, waxaa iyo waxaasaad ku qaldan tahay, aad ummadda kaga fuquuqantaad kaga soocan tahay ii sheegay, yacni si ay dariiqa siyaasiya dood ugu baxda. Aad baan idiin salaamaya.
War waa u baxay bay ila tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan horta yarkaa daba kaco ee Yaas Yuusuf Suldaan baan rabaa horta inaan daba tago. Oo rintu hadalkiisii waxaa ka mid ahaa dowladnimaa lala soo noqday. Ereygaasaan rabaa horta inaan daba tago.
Sideeda bannaanba dowladda Soomaaliyeed ee samaysmatay 60-kii, markay dowladdu burburtay, anigu ma gudagelayo arrinta waxa weeye burburka iyo waxaan lagu faanayo. Mana jirto runtii. Sidaynu ognahay, dowlad dhisanba sideeda bannaanba waxaa laga ridaa caasimadda, gobol lagama rido. Waqooyi Galbeed iyo Togdheer dowladda Soomaaliya kama dhicin, waa gobol, gobolna kama dhacdo dowladdu, waynu isla ognahay, caasimaday ka dhacdaa. Marka horta SNM caasimadda miyay gashay weeye su-aashu, waa maya, ma gelin. Ciddii gashayna waa la garanaya. Marka taasaan u daynaynaa, taasina isku waa dood jaban weeye. Marka ma garanaysa, waxaynu ogsoonnahay jabhaddaas ee USC markay gashay oo dagaalka xagga koonfurta uu ka dhacay, muddo dabadeed baa ciidanku waxa weeye uu ka soo baxay oo 26aad Cabdicasiis Cali Barre oo halkaa joogay uu ka soo baxay. Markaas SNM ay soo gashay horta gudaha. Marka horta hadday waxa weeye ay wax ka riday, Soomaaliya oo dhan baa wax ka riday sidii uu yarkii uu sheegayay. Hase ahaatee waxa weeye dee SNM basically wax ay riday ma jirto. Laakiin waxaan rabaa anigu doodan jaban ee ah waxbaan la soo noqonay. Horta sideeda banaanba dal Soomaaliya, sideeda banaanba Soomaaliya wax la adduunka inaa la fahmo baa wanaagsan. Adduunka territorial integrity-ga waxa la yidhaahdo, xuduudaha dal sidiisa banaanba waa sida subarloogada guriga. Dhul la yaqaano oo khariidadiisu saban tahay oo Soomaaliya ah baa jira oo adduunka looga aqoon yahay. Kadib markii ay shicib, dad shicib ah oo shakhsiyaad ah oo shicib ah ay Burco ku shireen, ay yidhahdeen anagu waa ka go'nay Soomaaliya. Maxaa dhacay? Adduunkii muxuu kaga falceliyey? 92-kii waa tii adduunku uu soo saaray Butrus Ghali, oo xilligaa uu soo saaray macnaha resolutionkii ugu horreeyey 1772, kaasoo ah in xuduudaha badeed iyo dhuleed ee dalka Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, oo midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Marka horta iyadoo dowladdii ay Soomaaliyeed ay dhacday oo ay taasi jirtay oo la qirayo baa misena waxa weeye dee horta cid ka tagtay oo hawshaa ka baxdayna ma jirto. Haddaba walaalaheennan amban, qoladan anigu dadkan amban ee ordaya ee qaylida yeele waxbaa la aqoonsanaya. Horta sidaa waxma loo aqoonsadaa? Waa maya. Totally wax loo aqoonsado horta ma jirto. Sidaynu ogsoonnahay dalkan aynu dariska nahay Ethiopia, Eritrea sidee uga go'day? Waxay uga go'day jabhadihii Maxamed Siyaad Barre uu gacanta ku hayay. Waxaa ka mid ahaa TPLF, waxaa ka mid ahaa Shacbiya oo Eritrea ahayd. Labaduba xukunkii Mingistay ka tuureen. Laakiin maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen isiidaa anigoo Eritrea isiidaa. 3 sano baa road map loo qabtay Eritrea, dastuurkii baa la bedelay, article 39 baa la gudbiyey. Kadibna markaasaa Ethiopia oo ah dalkii iyadaa fasaxday Eritrea. Marka shicibka iyagu ku isku ururiyey meesha la yidhaahdo Burco oo yidhi waanu go'nay, dee horta cid ku goyn karta waad riyoon kartaa, qofku wuu odhan karaa waa go'ay, laakiin dee yaa ku gooyey, yaase ka go'aysa? Weli Soomaaliya tahay still today, maantana Soomaaliya tahay sharciyan. Fact on the ground waa arrin kale, laakiin sharciyan iyo legalityga marka la eego dal Soomaaliya abaa tahay, mana go'in, meelna maada tegin. Facebooka markaad locationkaaga ku qortid adoo meesha lahado Hargeysa jooga, wuxuu kuu soo qorayaa locationkaaga waqooyi galbeed, Hargeysa, waqooyi galbeed Soomaaliya. Adeegada Burco, Togdheer, Soomaaliya kuusoo qoraya locationkaaga, Yusufow. Markaa eeg, qofku been wuu isu sheegi karaa. Nambarkaaga telefoonka maanta aad wadankii Soomaaliya ku garaacaysid waa 00252, waa nambarka Soomaaliya. There is no something called Somaliland. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jiro. Waa riyo, waa waxaad adigu riyootay, waad riyoon kartaa. Cid ku faantaa ma jirto. Waxa weeye markaad haddaan kusoo noqdo weliba doodii ahayd jabnayd ee SNM iyo waxan, war cid ku faantaa USC, cid ku faantaa ma jirto maanta. Waxaa loo arkaa inay tahay taariikh madow, waa laga xishoodaa. Soomaalida kale way ka cararaan. Jabhadaha kale ee Soomaalida, ama SPM ha noqoto, ama USC ha noqoto, ama SSDF ha noqoto, cid ku faanta in ay dumiyeen qarankii Soomaaliyeed ma jirto. Waxa weeye cidda kaliya dee arrintaa uun dee soo celcelisa qaran baanu duminay, dee keliga amaadan dumine, saan kuu sheegay gobol baa gobol kama dumin kartid ee Soomaaliya oo dhan baa dumisay. Meeshuu ka dumaysayna waxay ahayd waa ka hadday dumayso dowladda Etoobiya maanta gobolka Tigreegu waa kuwa waxay qabsadeen gobolka Tigreega, jabhaddii TPLF baa qabsatay. Okay, Ma dunta Etoobiya, waa ma dumin wey. Waxay dumaysaa hadday caasimadda tagaan oo Addis Ababa tagaan. Marka SNM xaggee ka dagaalamaysay? Waqooyi Galbeed bay ka dagaalamaysay iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer. Marka taasina waa dood jaban. Aanu usoo noqono markaa doodii ahayd, maxaa Somaliland sidaa ma ku noqonaysaa dowlad? Waa maya weeye. Waxa weeye Somaliland dowladna ma aha, mana noqon karto. Waa qof riyooday, waxa weeye waa qabaa'il iyagu maskaxdooda isku tusay inay dowlad yihiin, iyagu ku riyooday oo is yiri anagu dowlad baan nahay. Dowladna ma tihid, cidaad matalaysaana ma jirto. Waxaa tahay uun macnaha qayb gobollo Soomaaliya ka tirsan oo xanaaqsan. Waana sababta markaa lagugu furay waxa la yidhahdo wadahadallada. Okay, waxaad ka hadasheen dowladdii Soomaaliya way duntay. War dowladdii Soomaaliya way duntay, laakiin dowladdii dib baa loo dhisay. Dowladdii Soomaaliya dib baa loo dhisay. Weliba adiga oo adeerkaa Siilaanyo uu ka qayb galay shirkii waxa weeye Soomaaliya ee loo qabanayay London lagu qabanayay, weliba road mapka Soomaaliya loo sameynayay 2010-kii. Waayo adoo taagan oo leh anigu waa ka baxay Soomaaliya, mana ihid dal baarkeed, baad ku khasbanaatay inaad shirkaa ka qayb gashid. Markii dambena lagugu khasbay, la yidhi, adduunkuna ku yidhi waxa weeye wadahadallada inta aanu koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya intiisa kale aanu u samaynayno waxa la yidhaahdo maamul goboleedyada lasoo dhisayo, inta halkiina idinku halkiina sii jooga. Road mapkii sidiiba ku socday, haddana waa kan wayna aragnaa. Wax kaloo lagu hayaana ma jiro aan ka ahayn wadahadal. Weliba wadahadaladii hadda maanta way burbureen. Ay sababtu tahay waxa weeye sida wadahadalkii ugu dambeeyey baa ku burburay. Wayna caddaysay dowladda Soomaaliya, wayna soo gudbisay warqad ah ay leedahay gooni goosadku wuxuu la mid yahay argagixisada, waxyaabaha khataraha qaranka Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Marka wax wada hadal dambe oo lala furayo macnaha maamulka Somaliland ee iyo isagu gooni goosadka waxa weeye ma jiro. Taas macnaheedu waxa weeye in dagaal lagu qaadayo ama dagaal siyaasiya lagu qaadayo ilaa iyo ay markaa ay dadkaasi garawshadaan, garawshiyo bixiyaan oo ay magaranaysaa qarankooda iyo dalkooda ay isu soo dhiibaan. Maanta haddii adduunka dowladda Soomaaliyeed hadday weerarto, miyaa weerarto Hargeysa iyo Burco, hadday weerarto qaranka Soomaaliyeed hadduu weeraro, sharciyan cid ka soo horjeesanaysaa ma jirto. Sababtu maxay tahay? Adigu waxaa tahay weli dowladda Soomaaliya, qarankuna in uu awooddiisa gaadhsiiyo waxa weeye dalkiisa xaq buu u leeyahay sharciyan marka sharciga caalamiga loo eego. Saa aawadeed waxaa weeye wax baadil ah oo aan sharci ku dhisnayn oo la iska dhaadhiciyey oo khiyaali ah.
Waad ku dheeraatay, soo gaabi.
Waa soo gaabinaya. Oo khiyaali ah baa la iska dhaadhiciyey. Sida aan ka sheegay waxa weeye yaa aqoonsiga bixin kara? Soomaaliya bixin karta. Sida ay Ethiopia ay u bixisay, ay u goysay dalka Eritrea la yidhahdo, sida ay Sudan u bixisay South Sudan. South Sudan sidee ku baxday? Waxay ku baxday negotiation u dhexeeya John Garang iyo Albashir. Kadibna markaa road mapkii loo sameeyey waxa weeye 10kii sano, markii dambena aftida looga qaaday shacabka waxa weeye South Sudan, kadibna ay sidaa ku go'day. Waxa weeye ma muuqato qaab kale oo ay Somaliland ku go'i karto ama dalkan ay uga noqon karto ama dal u noqon karto. Sida aawadeed waxa weeye gobollo waa gobollo. Anigu hadda Somaliland uma aqaano, waxaan u aqaanaa waxa weeye xaqiiqatan markaan runta ka hadalno, waxaan u aqaanaa gobolka Waqooyi Galbeed iyo saddexda degme ee waxa weeye Togdheer. Marka waxa weeye dal ma noqon kartaan, dal ma noqon kartaan Waqooyi Galbeed, gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya iyo saddexda degme ee Togdheer. Walaalayaalow, ma noqon kartaan, hawaalanina. Buuqa iska daaya. Dadkiinana waxa weye idinkaa been u sheegaya, waqtigii baad ka lumiseen. Been baa waxa weye jabhadda wareersan ee waxa weye gooni goosadka ah in dadka beenta u sheegtay ee yidhi qaran baanu nahay, ku riyooday inay qaran yihiin, aan qaranna jirin, waxa weeye khiyaali ay tahay. Dalku waa Soomaaliya, ciiduna waa Soomaaliya. Qofkii markaa wareer kale iyo wax kale samaynaya dee waa meeshiisa. Examples waa badan yihiin. East Timor baa ka mid ah. Runta in la isu sheego, wake up to reality, xaq.